Rag baa xaflad sameeyey maalintii madaxweynaha rasaasta lagu riday. Waa maqashin jaraa'idkan lagu qoray. Dhaqan Soomaaliyeed maaha. Madaxweyne dal kuu yimi oo marti kuu ah hadde oo xabaddiisii la dabaaldegayo hadde waa dareen xun bay huwan tahay. Magacyadii waana loo keenay intaan Caynaba joogno, ragga ka dambeeyey waa ognahay, 100 bay ahaayeen ilaa garaadka nin kastaa. Wallaahi indhahaygii ka keenay kuwaa laftooda, xaashe inay naga fakadaan. Wax badan baa dowladnimadu inaad dul yeelato, in aad marada mas-uuliyad qaaday marka la leeyahay ma dhaqaaqayaan, waa sidan, wax ma qabanayaan, hade waa dowladnimo wey. Laakiin raggaa dabaal degay indhahaygii ka keeni, xaashe in dabaaldegaas taariikhda u galo. Taasi waa mid. Dadkii dareenkii way qaateen. Dadku waa diyaar inay dalkooda difaacaan. Maamulkiina waanu gaarsiinaynaa xuduudda. Doorasho hadday dalka ka dhacayso, waa waajib in meel walba doorashadu ka dhacdo. Bari Sool iyo bari Sanaag waa inay ka dhacdo doorasho. Haddaanay ka dhicin, dad dhan baan baarlamankii soo geli miyaad u magacaabi kartaa? Waa qaran, waa in doorashadii ka dhacdo. Siciid baa tafaasiisha weliba idin siin doona hawlihii kulankii, kulamadii aan kula kulannay meesha la yidhaahdo Burco. Waxaan ku wada hadalay, halkaan isla gaadhnay in mar walba aynu wadaniyadda ka hormarino danta reerka iyo danta shakhsiga. Waxaan ay fursad intaanan arrin kaloon jeclaan aada uga hadlo intaanan gelin, waxaan aada ugu mahad celinayaa nin dhallinyaro ah oo jamhuuriya u fadhiya London oo la yidhaahdo Khadar Xasan Khadar Xasan Cali oo jamhuuriya London u fadhiya, oo xusay maalintii inqilaabkiiyaga xusay. Kaa iyo Curdo waa isku dad weyn. Aad buu mahadsan yahay. Waa ninkaa dhalinyarada xasuustay 61-dii inay jiraan rag saraakiil oo qaar ku dhintay naftooda oo furay dalka. Taasi waa waxaan u soo laabaya. Waxa weeye baryahan dambe guddoomiyaha Kulmiye weli muusanawgii cunsuriyadii iyo isirdiidii uu iyo aflagaadadii uu tartankii doorasho markii lagu jiray ka dhigay tiibu wadaa. Ani madaxweyne ummaddan ka doonayay, tartankii waa dhammaaday, doorashadii waa dhammaaday. Hade weli Bristol maalintuu ka hadlayay wuxuu ku hadlayay waad ka damqanaysaa in madaxweyne kaa ahi. Waxaan qabaa inuu Siilaanyo yahay maxishood. Maxishooduhuna marka laga aamuso wuxuu moodaa in loo habranayo, meel lagaga baqayo, xisbi lagaga baqayo. Haddii lagu saamaxo, macnaheedu waa suuqaaga gal, Balse ma aha in aad xil u qabato dadkii aad dembiga ku gashay. Cid ka naxaysaa ma jirto. Waxyaabahaan la yaabo waxaa ka mid ah, waxyaabahaan la yaabay ee marmar isweydiiyo ummaddan ilaa maanta haddaan idin idhaahdo Ilaahay baa iga sarreeya, waan u baqaa ummadda. 60kii bay duufeen. Maantana markaan arko ninkaas oo kaloo madaxweynenimo ka doonay, waan u baqaa. In mas'uul in waxa ka hadlo maaha. In mas'uul in waxa ka hadlo maaha. Waanu gartaa doorashadii waa dhammaatay, 5 sano waa berito, waa berito, berito sanadkii hadda extering waa socdaa. Inaad sharaf mudan tahay oo aad miisaan leedahay oo aad dowladda dhaliilahooda si sharaf lagu sheegayso oo tooyin siinayso oo berita haddaad guulaysato iyaguna sidaas le kula shaqaynaya. Imaka habkaa sii dhis ma garanayo, waa kaa weli hayo. Haddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre raggii ka shaqayn jiray ee dowladda ku jiray ay dembi tahay, dowladda Soomaaliya bari markaa ugu hadday dembi tahay, 33, 13 sano wasiir ahaa, waa wasiirkii ugu muddada dheeraa. Ma jiro wasiir kaloo intaa wasiir Maxamed Siyaad Barre noqon 13 sano wasiir ahaa, 13 years. Markii la eriyey buu xitaa islam u shaqa tegay, xataa markuu joogay isma casilin, markii la eriyey buu shaqa tegay. Haddii cidi dembi ka gashay ummadda, runtaan isu sheegaynaa, xaqiiqdaanu taabsiinaynaa, waa ka leexleexannay, waa ka xishoonnay, dib dambe waa xishoonnay. Haddii dembiile ummaddani leedahay, dembiilaha koowaad waa Siilaanyo weeye, dembiile kale ma jiro dalka. Warar sugan baanu haynaa inuu dilkii Cabdilqaadir Koosaari iyo ka dambeeyey Aadashiyo. Waxaanu haynaa inuu ishortaagay in baaritaan lagu sameeyo. Waxaanu haynaa inuu Itoobiya u qoray, yidhi waa arrin SNM u taalla, yaan la soo fargelin. Ninka jecelaya ku jira Siilaanyo way dhibaysaa, runtaa la isu sheegaya. Isba waa kaa Cabdilaahi Yuusuf saraakiil buu dilay, Kornel Ilgiil buu dilay, wuxuu dilay Gaawidu, wuxuu dilay Abshir, wuxuu dilay Cabdiraxmaan Caydiid, wuxuu dilay Maxamed Xuseen. Intaa markuu marayo bay baaritaan sameeyeen Ingiriiska iyo Itoobiya, ay leeyihiin ninkani nagu xiro Cabdilaahi Yuusuf waxaas buu sameeyey, dunuubtaas buu galay. Ninkan waa saaxiibkan, waa inagu xidhan yahay, laakiin dunuub buu galay, saraakiil buu laayay, gudahay ku tuuray. Wuxuu ka baqay isna in gudaha lagu tuuro. Cabdullaahi Yusuf fekerkaa ma helin, waa arrin daakhiliya soo fargeliyey. Dambiilaha koowaad ee ummaddani waa Siilaanyo. Tan labaad, 6 sano guddoomiyaha Birla buu fadhiyi jiray. Qaaraankii ummadda masaakiintii soo guri jirtay haddee buu Dirdhaba ku cunayay oo ku cabbayey. Waa dembi weeyaan. 1988kii jabhaddu waa tii soo gashay dalka, London buu cararay. Waa dembi ummadda ka galay. Guddoomiyihii dhammaa halkuu dhex fadhiyi lahaa ummaddiisa wuxuu u cararay London buu cararay. Niman mujaahidiina, niman mujaahidiina oo aan dembi gelin oo la yaqaano oo hebel iyo hebela buu xabsiga Herar u quuri ku ridi oo la yaqaana. Waa dembi ummaddanu ka galay. Halgan baa lagu jiraa, dal baa la xoraynayaa. Kuwii garbaha iyo baalasha ku ahaa baad gudaha ku tuuray oo xabsi Itoobiya leedahay u quudhay oo ay yihiin korneelada la garanayo. Saamaxaadna ma weydiisan. Hay sheegeen inuu yihi saamaxa oo idinkoo xabsiga ku jira Dagaalkii 88-kii markii la gelayay ay ku kaliftay inuu soo saaro baa dembi weyn ummadanu ka galay. Labada garab ee SNM ninka sameeyey ee Shiish iyo Calan Cas isagu ahaa. Anu qoraabaan, nin aanan warsani ma jiro. Berbera rag baan ugu tegey, waxaan ugu tegey Hargeysana waan ku waraystay. Dhammaantood labada guruuba, labada garab, waxay yidhaahdeen isagaa abuuray Calan Casta iyo Shiishka. Waa tiina dabartay ee halgankii dhigtay ee aan la soo gallay ee isku dilay. Dambiile miyaanu ahay ninkaas? Saraakiishaa nin walba ku qoray waa jooga oo yidhi isagaa nin kala qaybiyey, isagaa iskakaayo hor keenay, waa jooga. Ummadda halgan iyadoo lagu jiro ninka kala qaybiyey, bal ii sheegay dembigaa dembiga ka weyn. Nin kastabka tagoo jira lacag ka xadana, dembi wuu galay, dembi wuu galay, 100,000 oo shilin daruuriyey maqlay. Dembi kaa ka weyn, ninka ummadda kala qaybiya, dembi ummad laga galay ka ugu weyn waa kaa weyn. Baan go'aan kaga gaadhay Siilaanyo ninaan isaga dhowma jirin mayso. Nin baad mar aragtaa oo aad intaad nooshahay ku dadaasha inaan ummadda madaxweyne u noqon. Arrin soo martay aniga iyo isagana dhex martay, waana jeclay in nala geeyo masaajidka aan ku dhaarano. March 1977-kii buu ii yimi isagoo wasiirka ganacsiga ah, aniguna ambassador baan ka ahaa Nairobi. Siilaanyo markuu yimaado, wasiirka qura buu ahaan jiray aan ku dejiyo guriga guest houseka safaaraddu leedahay. Wasiirada kale waxaan geyn jiray dheer. Waanu sheekaysnaa markii dagaaladii ay bilaabmi doonaan innakii Soomaaliya iyo Etoobiya. Siilaanyo waxaan baryayaa dalka waa in la xoreeyaa, maanta fursad baynu leenahay. 6 bilood raashinka ciidamada waan hayaa. Hadaladiis waa fulay afweyne, waan ku taqaantuqnaynaa inuu dalka xoreeyo. Markuu dhamaystaan looga siinaya Maxamed Siyaad Barre waddani maaha, waa taqaanaa, dhowr iyo toban sanaad wasiiru ahayd. Beel buu rabaa inuu gudaha soo gasho oo askar ka dhigto. Adiga yaa kaa maqan? Bal ciddan adigu aad isagu dee waa nin program. Adiga bal cid ima kaa maqan aad gudaha soo gashanaysee, bal ii sheeg. Wuu sii kacay. Waxaas wadaniyad maaha, weli maskaxdii kala go-a aada haysaa. Waa kala tagnay. Waati aniga dagaalkii lagu khasbay ee waa diidan tahay gal dagaalka, korneelka laga dhigay, aniga ka baxay dalka. Waxay i xigtay 1990-kii, 1990-kii waan xasuustaa, August baa i xigtay Siilaanyo.
Siilaanyo, arrintii Siilaanyo, wasiir.
Waxaad sheegtay in Siilaanyo uu ka dambeeyey dilkii Aadan Shiine, Cabdiqaadir Koosaar. Waa maxay sababta warkaas haysaan uu sheegayo ee u dilay isagu?
Waxa weeye wararku waa badan yahaan haynaa. Jamhuuriyana waxaan xasuustaa 1997-kii markii Siilaanyo u taagnaa tartankii madaxweynenimada halkan lagu shirayey, way qoreen inuu nimankaasi dilkooda ka dambeeyey, waana haysaa. Waxa weeye baaritaan baanu samaynaynaa, wararku waa badan yihiin, in aynu marka qaarkood dib isu raacno waa loo baahan yahay. Anu waxaan qabaa Cabdiqaadir Koosaar iyo Aadan Shiine laba nin waxay ahaayeen halgamayaala oo qiimo leh oo sharaf leh oo culus.
Waa la dilay, guddoomiyii baaritaan ma samayn, Itoobiyaanku iska hortaagay. Wararkaanu haynaa warar badan weeyi in baaritaan la furo oo aynu ogaano cidda labadaa mujaahid ka dambaysa. Dowlad baynu noqonay, SNM Somaliland bay dhashay. Yaa u hiila labadaa mujaahid ee la dilay? Somaliland baa u hiilay iyo dowladdii ee dhashay Somaliland. Ummaduhu markay guul gaadhaan, raggooda sida xun loo dilo way ka daba tagaan, ma iloobaan.
Sacaad wasiir, waxaad sheegtay in caddayn hayso, waxaad sheegtay in caddayn hayso, caddayn baad sheegtay inaad hayso, haddana baaritaan baanu samaynaba. Marka iminka matalan mar kalena qof baa tiri wuxuu dilay laba qof oo markaa mas-uuliyiintii ahaa. Marka waxaa kalsooni aad inaad caddaynteedii hayso, haddana baaritaan baanu samaynaa, isma qabanayso. Markaa sidee baa caddaynteedii aad ku haysaa?
Baarita wararkaan hayno, guddida loo xil saaro inay arrintaa ilaa gunta gaadho, mujaahidiintii la shirto, meel baa wax weydiiso, baa warkaan haynana u gudbinaya. Markaan u gudbinno, guddidaas bay u taallaa siday maxkamadda ugu gudbinayeen wixii ka soo baxa halka.
Sacaad wasiir, xilliga waxaa
Aan hogaamina.
Sacaad wasiir, Xilligan laguma jiro arrin doorasho.
Hadda kullaa ku xigay.
Waxa weeyaan dowladda idinka haysa, Siilaanyana wuxuu ka mid yahay dadkan aa idinku madaxda tiine doorashada ka hesheen. Waxaad ti baaritaan baan ku sameynaa idinkoo wasiiraa, isaguna waa qof shicib oo joogay imika dee aan talada hayn. Maxaa miyaydaan adigu ma awoodii dowladda u adeegsanaysaan? Waa maxay imika keenay inaad dib ugu eedeysaan arrimaydaan markii doorasho socotay ku eedayn oo dee dil lahayd? Miyaydaan aan noqonin idinka kursiga fadhiya maanta?
Xaasha, xaasha.
Sheeko ka dhigina, su'aal ka dhig.
Haddaanu kursiga ku argoosanayno, wax badan baa dhici lahaa. Waan iska xidhnay argoosa. Way siyaasad bay tartan bay argoos ma yaallo.
Cabdulla daay.
Laakiin
Cukule ka hadla.
Waxa weeye ninka haddee ninka weli sidaa u hadlaya waa cunsuriyadnimo, waa istirnacayb, ummadduu iska hor keenayaa, haddee waxbuu faarfaarayaa, haddee waxbuu raadinayaa. Warkaa jamhuuriya Soomaaliya Faysalo waxa weeye markay taa noqoto, waxay noqonaysaa in dowladnimadii iyo nidaamkii soo celiyey. Annaguna hadee ninkii ummaddan dembi ka galay, soo ma laha dad baa dembi galay, ha keeno kuwa galay, annaguna isagaanu keenaynaa.
Waayo saacad waxaan ku weydiin lahaa, wasiir, hal su'aal baan ku weydiin lahaa. Xilliga waxaynu ku jirnaa qadiyad ba'an oo
Cabdulla daay, Cabdulla.
Jira xilligan waxaynu ku jirnaa Xaalad adag.
Maya, Cabdulla ku jira.
Marxaladaha inagu xeeran ee Geeska Afrika ka soconaya aad bay lidii noogu yihiin marka la eego qaranka Somaliland, iyadoo Cabdiqaasim Mushir ku baaqayo Nairobi, mid kale uu ka socdo Somaliland, jajabkeeda lagu dadaalayo in mas-uuliyiintiinii wasiirada ahaa ama xukuumadda Somaliland gudaheenna cambaarayn laysu soo jeediyo, hebel baa la dilay iyo hebel baa la dilay iyo hebel baa dembiilaa ama dowladda dembiilaa ama mucaaridka baa dembiilaa, miyaanay qaranjab ku ahayn marka la eego rayidka Somaliland madaxda u tihiin?
Isaga soo nin mas-uula maaha Siilaanyo, ma yahay? Dee ma yahay? Eeg habiqin.
Waa mucaarid iyo
Mas-uul ma yahay?
Saxaafad jawaab ma leh, wasiir, wada hadalkaaga.
Mas-uul soo maaha? Soo nin guddoomiye xisbiga labaad ee mucaaridka maaha? Xisbiga ugu horreeya mucaaridka ma yahay? Dagaalama sugaysa wuu yahay. Ma yahay nin madaxweynihii tartan u galay oo wax yar ku waayey? Ma yahay nin 6 sano guddoomiye SNM tahay? Ma yahay nin mutacalima? Ma yahay nin dalkan u dhashay? Soo maaha inuu fahmo waxaan uga aamusnay inay ahayd duruufaha maanta lagu jiro? Annaga shir baa Nairobi ka socda, waa gantaa inagu soo waajahan, rag baa Xamar ku shiraya, Waa gantaal lagu soo waajahan dowlado waaweyn oo Carab ka mid tahay nala cola inuu tuso inuu ummaddiisa u turay, inuu ummaddiisa inuu dhex jeclo ka qabo oo kursigaasi aanu noqonin kursigii baad weyday, Somaliland ha burburto wiisihay akhri badan. Marka waxa weeye dowladdii baanu nahay. Intaa markuu eegi waayo, intaasoo sikuu soo maray halkan 3 sano wasiir maaliye ka ah, hade intaasoo dhinka huwaday sagaalkaa koodh markuu garan waayo ummadaada maanta iska dhig, doorashada waa dhamaatay, xidh wax kastaa noqo, xitaa adiga wax tabanaya iska xidh ummadaada maanta waxaad gacan ku siisay.
TV-ga waa Faisal.
Faisal, Faisal daay.
Arrinta aad ka hadashay masalan waa dil rag weeye. Runtii wax fudud maa, waa dhiig. Waxaad sheegtay inaad eheladidoodiina u yeedhi doonto ood baari doonto. Waa wax la yskaga daba tegi karo ama la isku dili karo. Masalan arrinta aad ka hadashay, taa micnaheedu miyaan ahayn isku dil? Miyaan la odhan karin haddii aadan caddayn imika aanad halkan ka sheegin?
Markuu madaxda dalka u sarraysa wuxuu leeyahay dambiyaal, dambiilayaal weeye oo saamaxaad bay u baahan yihiin, iskuma dili kara maya? War markuu leeyahay madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin saraa dembi ka galay ummaddan.
Maaha dhiig, waa wax lagu baqtiga maaha.
Miyaa La isku dili karaa?
Su'aal ha noqoto.
Ma la isku dili karaa, Faysalow? Ma la isku dili karaa?
Su'aasha.
Hadee anigoo mas-uula marka dambiile laygu sheego, hadee baa la isku dili karaa, soo maha? Dee ma tahay markuu Siilaanyo sidaa u hadlo, hadee meel la isku dili karin? Markuu lahaa dad baa la xasuuqay oo Gabiilay ka lahaa dad baa la xasuuqay oo weliba dareen yiilay meesha Gabiilay.
Taa ridigeedu jawaabkeeda.
Dee waa tii wey, maya, waa tii.
Jawaabkeeda dhiiggii ragga.
Maya, tiibu wadaa labadaa beelood halkaa degan buu isku dili lahaa, miyaan ahayn?
Taa ka jawaab.
Good. Maanta Waxaan tusaynaa haddii cidi saamaxaad u baahan tahay, ninka u baahan saamaxaad waa Siilaanyo, dambiiluhu waa Siilaanyo.
taa xasuuq oo jawaab.